Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Taariikhda dunida oo dhan waxaa jiray keliya afar boqor oo xukumay dhulka bari ilaa iyo galbeed. Laba ka mid ahna waxay ahaayeen boqoradaasi kuwa rumeeyey Allaha awoodda leh. Labada kalena waxay ahaayeen kuwa kibir iyo kufri ku caanbaxay oo Alle ka soo horjeeday. Haddaba yay ahaayeen marka afartaasi boqor? Maxayse sameeyeen? Maxaase ka dhigay kuwa taariikhda aanan weligood laga ilaabin? Maanta waxaan kuu sheegayaa sheeko cajiib ah oona ka mid ah siraha taariikhiga ah. Ha aan ku bilaabno boqoradii Rabbi rumeeyey. Waxaana ugu horeeya Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Nebi Suleymaan waxa uu ahaa boqor aanan caadi ahayn, Ilaahayna wuxuu siiyey awood aanan cid kale la siinin. Waxa uu xukumi jiray dadka, jiniyada iyo xayawaanka. Dabeesha ayuu amar siin jiray, ciidan aad u weynna waa uu lahaa Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Cadaalad iyo cibaadana waa uu ku caanbaxay. Boqortooyadiisu waxa ay gaartay meel aanan boqor kale gaari karin, laakiin awooddiisu ma aysan ahayn mid ku jirta kibir iyo kufri. Waxay ahayd nimco oo uu Ilaahay siiyey. Haddaba boqorka labaad waxa uu ahaa Dulqarneyn. Dulqarneyn wuxuu ahaa boqor cadaalad iyo iimaan leh, wuxuuna ku caanbaxay safaro waaweyn oo uu ku tegi jiray bari ilaa iyo galbeed, wuxuuna difaaci jiray dadka dulman, wuxuuna dhisay darbigii lagu xukameeyey Yaajuuj iyo Maajuuj. Dulqarneyn ma uusan isticmaalin awooddiisa si dulmi ah, balse wuxuu awooddiisa u isticmaalay dhanka wanaagsan iyo cadaaladda. Haddaba aan ka hadalna labada boqor ee Ilaahay ku caasiyey. Labadaasi boqor waxaa ugu horeeya Namruud. Namruud wuxuu ahaa boqor kibir badan, wuxuuna sheegtay inuu isaga yahay Ilaahay. Wuxuu la dagaalamay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna isku dayay inuu gubo Nebi Ibraahim, wuxuuna ku faanay awooddiisa iyo ciidankiisa. Laakiin ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu ku halaagay cayayaan yar oo maskaxda ka gashay, taasi oo noqotay sababtii dhimashadiisa. Taasina waxay noqotay cashir weyn: qofka Ilaahay la dagaalamaa xitaa cayayaan yar ayaa ka adkaan kara. Boqorka labaad waxaa la dhihi jiray Nabuuqad Nasar ama Bakhta Nasar. Wuxuu ahaa boqor xoog badan oo dagaalo badan galay, wuxuuna burburiyey Baytulmaqdis. Wuxuu dil iyo dhibaato isugu daray reer Bani Israa'iil, wuxuuna ku caanbaxay dulmi iyo xoog. Boqortooyadiisuna waxay ku dhisneyd cabsi iyo dhiig daadin. Laakiin sida boqoradii kale ee kibirka badnaa oo kale ayuu isagana u kibray. Ugu dambeyntiina boqortooyadiisii waa ay burburtay. Taariikhdu waxa ayna baraysaa hal xaqiiqo oo cad, taasi oo ah awood aanan lahayn qofka bini'aadinka hadduu isku yeelo waa ay burburaysaa. Boqortooyo aanan cadaalad ku dhisnaynna waa ay halaagsamaysaa. Qof aanan Ilaahay rumeyninna xitaa hadduu yahay mid awood leh waa uu taagdarnaanayaa oo waa uu burburayaa. Afartaani boqor ee dunida soo xukuntay, laba ka mid ah weligood waa la xasuusan doonaa, waxaana lagu xasuusan doonaa dhanka wanaagga. Labada kalena waxaa lagu xasuusan doonaa dhanka xumaanta iyo in ay xumaan iyo mushriknimo ay la yimaadeen. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, adigu haddii aad awood hesho, ma cadaalad ayaad u adeegsan lahayd mise kibir? Muuqaalkanina halkan ayuu ku egyahay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo.